Anigoo heli kara in roog gaduudan la ii dhigo oo magaca guud oo Hawiye la yidhaaha ii dhigaan, oo haddaan raba inta kasii gudbo Soomaaliya ii dhigto, haddii aad u soo noqdo jufadayda, inta kasii taga jufadayda hoose, lafahayga hoose haddaan usoo noqdo, inaadeero bulshada dhexdeeda maxaan ka noqonayaa? Caawa adaan ku weydiiyey, maxaan bulshada dhexdeeda ka noqonayaa? Waxaan ka noqonayaa nin dhintay, baaba ah, la dhegaysan oo baaba ah, warkiisa waxba uusa ahayn, oo ciddiisii kala qoloqoleeyey, dadkiisii kala jufeeyey aan noqonayaa. Rag dhallinyaro ah oo Hawiye ah oo baraha bulshada ku jira ayaa waxay ku adkaysanayaan inay jufo jufo u hadlaan. Cabdirasaaq Kaba Yaraa ka mid a, u gafi maayo saaxiibkay. Wax rag badan oo saasaa ka mid a oo Xasan Shiiqow uu leeyahay, waa nin cod leh, waa nin hadlaya, waa nin in la dhegaysta rabo. Jufadaydiyey Cabdirasaaqow, Murashado keliya kuma deeqaan. Haddaad nin waxaa tahay public figure aad tahay, dadaa kugu xiran, bulshaa kugu xiran, dad tiro badanaa ku dhegaysanaya. Mana ahan waxa ku dhegaysanaya Murursade, waa Soomaaliyoo dhan. Cabdirasaaqow, waxaa u hadashaa sida nin caqligiisu mustaqbalka inuu u fakada uu rabo. Ha u hadlin caqli yar oo gaaban oo lugahaaga hoostooda ah. Wallaahi se jufa meel ku geynayn. Anoo Hawiya roog gaduudan ii dhigi karaan, oo Murursada roog gaduudan ii dhigi karo, oo Xawaadle ii dhigi karaan, oo Habargidir ii dhigi karto, oo Abgaal ii dhigi karo, oo Gaal Jecel ii dhigi karo, oo Baadicadda ii dhigi karo, oo nimankaan la yidhahdo wax nimanka la isku yidhaahdo Gugundhaboo dhan ii dhigi karaan, oo qolo walba oo Hawiye ka mid a ee ii dhigi karta roog gaduudan, inaan inta soo laabto jufadayda soo aado hoose, ceeb iyo sharafka dhac iyo meeshaan waxay igu noqonaysaa inaan sharaf xumo kala tago. Yeeli maayo anugu. Sababtaan u idhaahdo Xasan Sheekh nin dhaama oo Hawiyaa ma hayo, Xasan Sheekh igu jufa maahan dee, jufadayda hoosena maahan, Hawiyaa isaga soo dhacnaa. Cabdisaaq Kaba Yarow, kaama xigo. Haddaad idhahin waa Hiraab, sheeko Hiraab la yidhahdana igama dhaadhacsana aniga. Waxaa iga dhaadhacsan wax Hawiye la yidhahda keliya iga dhaadhacsan. Ilaahayna qalbigaygu wuu u jeedaa maanta inaan Hawiye kala jeclayn oo kala saarin maanta. Haddaa maanta Xasan Sheekh aan idhaahda nin Hawiyaha idiin dhaamaan idiin hayaa, haa, waa u sheegayaa bulshada. Laakiin nin Hawiye ah oo khibradda caqli anu kama hadlaya, khibradaan ka hadlaya. Khibradda oo Xasan Sheekh dowladaha tii hore iyo tanba ka helay, nin Hawiyaha oo haya ma leh oo nin raga iskaga dhicin kara. Nimanka kibrey oo kibrey oo kibrey oo maaliyadda nagu baaba'saday, oo dhaqaalaha khawaariijna duldhigay, oo dhaqaalaha inay dekadahoodu shaqeeyaan keliya go'aansaday, oo shir walbaba nooga istaagaya, oo shir walbaba nooga kacaya, way gaareen dee. Hadday kula heshiiyaanna dantoodaa burburaysa, dekadahoodaa xirmaya, dhaqaalaha iyo waddanka shuruucdiisaa simaysa. Ma rabaan dee ayagu. Nimanka kibrey oo kibrey oo kibrey oo gogol walba kaaga istaagaya, dantiisa wuu gaara damar hore, laakiin adigu dantaadi uma jeedid, dantaadiyaa gaari weyda. Way kibreen, kibirkoodana uma jeedid. Waxay danta waxay gogosha kaaga kacayaan maalin kastana oy kuu leeyihiin kula heshiin maayo, waa kaa tashada. Ma fahmi kartid de adiga, waa lagu fahansiinaya, waa laguu sheegi rabaa. Dadkaaga inaad si guud u wacyigeliso, dadkaaga si guud inaad ula hadasho ayaad ku fahansiin kartaa. Laakiin haddaan jufo yar la soo fariisto oo aan jufo yar aan ka dhawaajiyo hamin walba Hawiye ah, adeerow, dadkaagiyaad sii fidnaynaysaa, in la haystaana ka shaqaynaysaa. Kuwaagana waa la haysanayaa oo u hadlaysid. Jufada aa u hadlaysidna sida kuwaas loo haysto guud ahaan loo haystaa lagu haysanayaa, waana sii bahdilaysaa dadkaagi. Si guud ma uga hadli kartaa dadkaaga? Si guud ma uga kicin kartaa balaayada ku habsatay oo u jeedna annagu inay ku habsatay? Ma uga kicin kartaa? Ma samayn kartaa? Ragnimada seexaniyahaas ma leeda? Haddaadan samayn karin oo caqligeeda lahayn ooda halkaas shisho wax ka arag, meeshaan shisho oo sokoo wax ka aragta, jufada ceebay kugu tahay. La aamus, la aamus. Cabdirasaaq keliya maahan Kaba Yar waxaan haysto. Ragga dhallinyarada Hawiye oo Hawiye kusoo dhexlaabanayo dhanaa hayaa aan haystaa. Ha kusoo dhexlaaban dadkaaga, bara bulshaad ka hadashaa, dad shacabaa kugu xiran, cadow ha u jebin. Ayakaa cadow daashaday, qawaariishaa baaba'satay, meel walbaa laga baabi'iyey. Ha u jebin cadow, faraha ka hor wareeg daa. Waa u jeedin maantay si nabada oo amniya waxaa uga soo degay magaalada Muqdisho maantay xogayihii guuda Qaramada Midoobay oo kasoo dhex degay. Waa ujeedaa, madaxtooyadaa la geeyey, wuu kasii tega, Baydhabuu tegay, ama waddankii ku damaashaadaya. Waa ujeedaan sharafka go'aanka uu Xasan Sheekh qaatay ka mid taha oo ragnimada leh uusan qofna ugu turayn. Dowladdana asagay hoos joogtaa. Nin carooday oo carooday oo yidhi waa tashanaa, wuxuu la tashaday aan aragnayo la tegey.
Dowladda waddanka laga xukumo waa Xasan Sheekh miduu hayo. Ama carood ama joog, aday kuu taallaa, adaa go'doomaya, aday qarashku kaa dhammaanaya, adaa wareeraya. Haa, hub aa aruursato oo maamul goboleed aa u samayso iyo inaad maaragtay dowladdii adiga aa ku hoos imaanaysa aa hub u gadato oo aad cadow u fahanto oo aad maaragta iyadii aa xagaldaacisa maalin walba, caqli ma noqonayso, sharafna kuuma noqonayso, mana qurxoona. Waxaan dhihi lahaa caawo anugu ragga hogaamiyaasha oo maamul goboleedyada, intay isku xishootiin, kitaabaad marteen oo shacabka Soomaaliyeed u marteen, Ilaahay ka cabsada, waddanka dantiisa ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed danteeda ka shaqeeya. Hadba meel ha isugu teginina, hadba meel ha aadinina, hadba meel ha maaragtay dulan ha kusoo maleeginina, ee ka shaqeeya danta ummadda Soomaaliyeed adoo u dhaarateen. Maalin cadna kitaabka laydiin mariyey aadna u hor istaagteen, maalintaa raadinaysiinna aa ballamaha aa samayseen oo ballamaqaadyada xooggala aa samayseen.